Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, waa routinekeena timaha qaybtiisa sideedaad. Maanta waxaan kula share gareynaya, insha Allah, maaska timaha degdeg kuugu bixinaya. Tintaada wuxuu ka dhigayaa mid qurux badan oo qubad leh. Sidoo kale wuxuu kaa daweynayaa aflaaqada, agoolka, timaha aan bixini, jajabka, jafaafka tinta dhan wuu ka bi'inayaa. Timahaaga wuxuu ka dhigayaa mid xariir ah oo smooth ah oo qurux badan. Sidoo kale 7 days isbedel ku samee waayo maaskigan, insha Allah. No shampoo, no condition. Routineka waa routiinkaagii, daawasho. Haddana routinekeena ayaa gudagalaya. Waxaa ka sameynaya maaskiga maanta xulbad. Xulbada mirmiraha aad ay u fiican tahay, timaha waxay ka dhigaysaa mid xariir ah. Sidoo kale aflaaqada, agoolka, hair lossinka looma gaaro. Timaha saliidda way soo saareysaa, way ku qoynaysaa timahaaga, dryingkan way ka baabi'inaysaa. Hadda waxaa soo diyaarsaday koob biyo ah. Waxaa ku shubaya 3 qaando oo xulbad ah. Habeenkii dhan ayaa meel dhigaysaa, maalinta ayaa isticmaalaysaa alaabtan, insha Allah. Ugu yaraan 12 saacadood inay meel taalo ayaa la rabaa, kadib ayaa shiidaysaa. Timahaaga waxay noqonayaan kuwo xariir ah oo qurux badan, aa aflaaq lahayn, aa daadasho lahayn, wayna kuu bixinaysaa, insha Allah. Hadda sidaas isku soo noqotay markii 12 saacadood aan meel soo dhigay. Waxaa kaloo ku darsanaya caano booro, 4 qaando ayaa ku shiidaya. Caanihii aa markaas haystidna waa ku shiidan kartaa, insha Allah. Maasha Allah, sidaasay noqoto quruxda badan. Xulbada markaa biyaha la dhigtidna makiinada ma ku dhibeyso. Si fiicanna iskaga mir timaha markii aad marinaysid. Markaa si fiican iskaga filtaraysid, timaha kuma harhareyso. Alaabtan 7 beri challenge waaye. Timahaaga 7 beri isbedel aa ka dareemeysaa. Sidoo kale tintaada kuma dhaqaysid shaambo iyo condition ama nafaqo ma isticmaalaysid, biyo caadi iskaga dhaqaysaa inta 7dan beri aa ku jirtid, insha Allah. Timahaagan waxay ka dhigaysaa mid madow oo dhalaal leh, shining kuu siinaysaa xulbada, maasha Allah. Tinta dhanna way kuu qurxinaysaa, salka hoose dhan way nadiifinaysaa. Salka hoose hadii ay nadiifisana, waxay ka qayb qaadanaysaa inay kiciso koritaanka timaha si ay dhaqso ugu baxaan. Xulbadii waa kaas, sida quruxda badan usoo filtiray, usoo shiiday, maasha Allah. Xulbada haddii ay isticmaashid 7 beri isbedel weyn aa ka dareemeysaa. Sidoo kale YouTube channelka marka ugu horeysa aad soo booqato haddii ay tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale. Intaas haddii aad samaysay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Alaabtan markaad tinta marisid, waxaa ku xiraysaa baca ku xiraysaa, waxaa ku joogaysaa hal saacadood, kadibna waa ka dhaqaysaa, insha Allah. Timahaaga waxaa noqon doonaa kuwo caafimaad qabkooda aada u wanaagsan oo qurux badan. Sidoo kale aflaaqada, hair lossinka timahaaga wuu ka saarayaa, maasha Allah. Timo xariir ah oo qurux badan, timahana wuu kuu qoynayaa. Haddaad drying zaaid aad tahay, timaha way kuu qoynaysaa xulbada, maasha Allah. Markaa sidaa u samaystidna, xulbada urkeeda ma dareemeysid ama kahay ay leedahay, insha Allah. Soo tijaabiya alaabtan, 7 days isbedel weyn aad ka dareemeysaa oo kaaga yimaada timahaaga. Mar walba timahaaga caafimaadkooda haddii aad ku dadaashid, more timahaaga ay kuu qurux badnaadaan ayna kuu baxaan. Sidoo kale ku dadaal labada gelin ugu wanaagsan timahaaga inaad shanaysid haddii aad jeceshahay timahaaga inay kuu baxaan ama gabadhaada u rabtid inay kuugu baxaan, insha Allah. Ilmahana waxaa loo marin karaa, ilmaha 5 jirka ka weyn ayaa loo marin karaa. Wixii 5 jir ka yar looma marin karo xulbada. Sidoo kale asxaabay, YouTube channelkayga asxaab badan aa soo booqatay, maasha Allah, way mahadsan yihiin inta soo booqatay. Haddii aa weli soo booqan YouTube channelkayga, magaciisa muuqaalka kusoo dhex daraya, insha Allah. Soo booqo si aa uga mid noqoto asxaabta ku xiran Samsam Siman. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan aa noogu xirantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Aad ii dhiirigelisaan, aa ii support gareysaan mar walba, inaa idin mahad celiyo kama daalayo. Dhammaantiina asxaabteeda qaaliga, aad idin jeclahay. Hadda sidaas iskugu saloogaya tintii, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayaa u wada mariyay si fiican, salka hoose ilaa afka hore inay isku ekaadaan la rabaa. Tinta markaa maas marinaysid, si fiican ugu masaaj gareey ilaa muddo 5 daqiiqo ah. Markaa sidaa iskugu saloogtidna, tinta waxay noqonaysaa mid isku daba dhacday. Sidoo kale tinta tirada badan wuu yareynayaa, timahaaga wuxuu ka dhigayaa mid qurxoon oo dhumuc leh. Gabdhaha dhahaya timaha aada nooga yar, dhumucuu niigu yeelaya, insha Allah. Isticmaal alaabtan marba routine routine ka dambeeyo casharada uga hadlayo muhiim ayuu idin yahay, insha Allah. Timo rafka ahna waa ka reysanaysaa iyo timo aflaaq kaaga jirto, caafimaad qabka timahana sare ayuu u qaadi doonaa, insha Allah. Tintaadana way kuu bixinaysaa xulbada 7 days haddii aad isticmaasho, insha Allah. Haddana markaa kasoo dhaqo isku soo laabaneynaa. Hadda gabadheed yar waa kasoo dhaqay, maasha Allah. Timaheeda sidaas quruxda badan ayay kusoo baxeen, insha Allah. Idinkana soo tijaabiya, 7 beri oo challenge ah waaye, timihiina isbedel weyn aad ka dareemi doontaan. Sidoo kale markaa isticmaalaysidna shaambo iyo conditioner isticmaal inaa ku dhaqdid. Waa mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.